Garsoore ka tirsanaa maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya, Ibraahim Maxamedna lagu magacaabay, ayaa geeriyooday kadib muddo gaaban oo uu xanuunsanaa, sida lagu sheegay wararka rasmiga ah. Garsooraha oo la filayey inuu galo fasaxii kama dambaysta ahaa ka hor howlgabnimadiisa qasabka ah oo ku beegneyd 1da bisha Janaayo sanadka soo socda 2026-ka, ayaa ku geeriyooday galabnimadii maanta oo Arbaco ahayd abbaare 4:30 galabnimo. Ibraahim Maxamed waxa uu lahaa waaye aragnimo garsooranimo oo socotay 23 sano, taas oo lagu xasuusto kaalintii uu ka qaatay dib u habeynta hay-adaha garsoorka Kenya, horumarinta aragtida sharciga iyo dadaaladii lagu balaariyey helitaanka cadaaladda. Garsoorahan geeriyooday waxa uu ka tagay xaas iyo afar carruur ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare Martha Koome ayaa xaqiijisay geeridii Ibraahim, iyadoo sheegtay in Maxamed uu door muuqda ka qaatay ilaalinta dastuurka, cadaaladda doorashooyinka iyo dhowrista karaamada aadanaha. Waxay sidoo kale xustay in ka hor intii uusan ku biiran garsoorka uu lahaa ama uu ahaaba qareen caan ah, difaaca xuquuqda aadanaha, islamarkaana u ololeeya danaha guud. Ibraahim Maxamed wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ka soo jeeda bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ee loo oggolaaday ka mid noqoshada qareennada maxkamadda sanadkii 1982-kii. Waxa uu si firfircoon uga qayb qaatay dacwooyinka danta guud iyo wacyigelinta sharciga, isagoo la shaqeeyey hay-ado ay ka mid yihiin Kituo cha Sheria iyo Guddiga Qareennada Xuquuqda Aadanaha. Intii uu socday halgankii Kenya ee ku wajahnaa dimuqraadiyadda xisbiyada badan dabayaaqadii 1980-meeyadii iyo horaantii 90-meeyadii, Ibraahim Maxamed waxa uu taageero sharci u fidiyey halgamayaal iyo bulshooyin la takooray. Dadaaladaas awgeeda mar ayuu wajahay xarig aan maxkamad la horgeyn. Khibraddiisa ayaa qaabaysay muddadii dheeraa ee uu ku jiray maxkamadaha waddanka. Ibraahim Maxamed waxa uu ku biiray garsoorka sanadkii 2003-dii, isagoo noqday garsoore maxkamadda sare, waxaana loo dallacsiiyey garsooraha maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Supreme Court sanadkii 2011-kii, halkaas oo uu ka mid ahaa garsoorayaashii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey hirgelinta dastuurka ee 2010-ka.